Shuruucda aqalka hoose oo ansixiyo waa in la marsiiyaa aqalka sare, habraaca jiro. Markaas kadib, marka labada aqal uu ka dhamaaday kadib, madaxweynaha loo gudbi karaa. Ma jiro sharci uu gudbi karo madaxweynaha oo faafinta rasmiga lagu soo saari karo ayadoon aqalka sare uusan soo marin. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu ka digay shuruuc iyo hay'ado, shuruuc kale oo hay'ado kale lagu dhisay oo aqalka hoose ama golaha shacabka markay ka dhamaadeen toos madaxweynaha loo gudbiyey. Arrintaas waxay baalmarsan tahay dastuurka federaalka ku meel gaarka ah. Aqalka sare ma baabi'in, mana baabi'i karo, laakiin wuxuu ka digay waxyaabahaas inay ahaayeen sharci darro oo aan lagu dhaqmi karin maadaama habraaci dastuuriga aysan marin. Marka waa sax, sababtoo ah waxaan leenahay dastuur, dastuurku wuxuu sheegaa habraac sharciga lagu sameeyo sharci dejinta. Habraaci sharci dejinta ee dastuurku tilmaamaya haddii la khilaafo, sharcigaas wuxuu noqonaa waxba kama jiraan uu noqonaa. Madaxweynaha wuxuu ka horreeyey 4-tii sano ee inta uu ku jiray muddo xileedkiisa uu ku jiray, dabcan madaxweynihii dalka ugu sarreeya asa ahaa, awoodu u lahaa inuu saxiixo shuruucda dastuurkaas siinayay. Laakiin markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday wixii ka dambeeyey, baarlamaanka labadiisa aqalna shuruuc sooma saari karaynin, madaxweynuhuna shuruuc ma saxiixi karo, hay'ado cusubna lama dhisi karo. Maxaa yeelay waa dhammaaday muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga, waa dhammaaday. Shaqada kaliya ee la qaban karo marka uu dhammaaday muddo xileedka hay'adaha dastuuriga waa in doorasho la aado kaliya. Dastuur lama soo saari karo, shuruuc lama soo saari karo, hay'ado cusubna lama dhisi karo. Marka wixii ka dambeeyey dhammaadkii muddaxileedka golaha shacabka shuruucda lasoo saaray iyo dhammaadkii muddaxileedka madaxweynaha shuruucda uu saxiixay, dhammaantood waxay noqonayaan shuruuc aan waxba ka jirin oo ay lama huraan tahay in dib loogu laabto markay dowladda cusub ay timaado. Baarlamaanka soo socdo iyo dowladda soo socoto ayaa looga fadhiyaa inay dib u eegis ku sameyso lixdan qodob oo uu tilmaamay guddoomiyaha aqalka sare. Aqalka sare marka ugu horeysa maahan, bishii December sanadkii hore dhammaadkiisa ayuu guddoomiyaha aqalka sare wuxuu sheegay in la been abuurayo shuruuc. Waxay kamid tahay waxyaabaha dadweynaha ku abuurayo niyad jibinta, waxyaabaha dadweynuhu laga yaabo inay ku kalsoonaa waayaan hay'adda sharci dejinta, in hay'adda sharci dejinta dhexdeeda ay sheegto in shuruucdii dalka lafteedii ay been abuurayaan cidda sharciga dejinaeedii. Waxyaaba horey u dhacay dunida ma aha, waa arrin ugub ah oo aan dunidana hore ugu dhicin, Soomaaliyana aan ka dhicin, in hay'adihii sharci dejinta ee loogu talagalay inay dadweynaha Soomaaliyeed usoo saaraan shuruuc anfacayso oo dalka lagu maamulo inay ayagu sameynayaan been abuur ay sameynayaan. Waa arrin muxuu ay dhexdooda iskula eedeynayaan ayagu, si publicana loo sheego. Waa arrin muxuu ahay dadweynaha niyad jibi karto, waa arrin baabi'i karto kalsoonidii dadku ay ku qabeen hay'adda sharci dejinta.